Heshiiska dhinaca macdanta ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka West Virginia ee Maraykanka ayaan jeclahay inaan warbixintan ku faahfaahino. Dabcan heshiiskan dulmar kooban haddii aan ku samayno, waxaa wada saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba gobolka West Virginia. Waxaana uu quseeyaa, uu qeyb ahaan quseeyaa sahminta kheyraadka macdanta ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale quseeyaa tababarka iyo koruqaadista aqoonta iyo weliba xirfadda ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dabcan gobolka West Virginia khibradiisa laga faa'iideysanayo, islamarkaasna uu faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladda Soomaaliya, in la wadaago khibradda dhinaca macdanta oo kale iyo weliba suurtagalnimada maalgashi ku saabsan macdanta muhiimka ah ee dunida hadda ka noqday wax aad loo baadigoobo, islamarkaasina la raadiyo. Heshiiskan dhinaca Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka kheyraadka Daahir Shire Maxamed, iyo weliba waxaana la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Dhinaca West Virginia waxaa isfahamkaasi u saxiixay Chris Warner nin la yidhaahdo. Ujeedooyinka heshiiskana waa in Soomaaliya ay hormariso kheyraadkeeda macdanta ee dalka, kheyraadkaasi oo ah mid aan weli laga faa'iideysan, islamarkaasina la ogaanin xadka uu gaarsiisan yahay, Soomaaliyana ay dooneyso inay arrintaasi suuq u hesho. Heshiiskan tan iyo markii uu soo baxay marka hadalhayno badan ayaa ka dhashay oo ah sida dowladda Soomaaliya ee gobol ka mid a Maraykanka heshiis ula geli karto. Dabcan qodobadaasi qeybo ka mid ah ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa, islamarkaasina aan ku dul istaagi doonaa. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, yaa la saxiixday heshiiskan? Heshiiskan dhinaca dowladda West Virginia waxaa u saxiixay Chris Warner ninka la yidhaahdo. Waxaa jagadiisuna ay tahay xogayaha golaha senadka ee gobolka West Virginia. Dabcan nin lasoo doortay ma ahan oo kama tirsana golaha sharci dejinta ee gobolka West Virginia, mana ka tirsana laanta fulinta ee dowladdaasi oo iyadu leh heshiisyada noocan oo kale ah inay gaarto. Jagadiisu ama shaqadiisuna waa ilaalinta diiwaanada ee golaha senadka ee gobolkaasi, hagidda habraacyada sharci dejineed ee golahaasi, maareynta shaqaalaha guud ee golahaasi ka shaqeeya iyo sidoo kale hubinta dukumentiyada sharciyada. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu yahay maamulo sharciyeed, uusanna ahayn xubin ka tirsan laanta fulinta ee gobolka West Virginia, islamarkaasina uusan aqalka senadka uusan isagu ahayn qof sharci dejiye ah. Maxay arrintani muhiim u tahay inaan xusno? Waxay muhiim u tahay maadaama uusan ka tirsanayn laanta fulinta ee gobolka West Virginia, heshiiskani ama isfahamkani ma keeni karo ama ma noqon karo mid fula oo ay dowladda gobolkaasi fuliso. Dabcan mana u ogolaan karo laamaha dowladdaasi inay ka qayb galaan qodista macdanta ee Soomaaliya, mana damaanad qaadi karo maalgashi ballaaran oo dabcan Maraykanka guud ahaana, gaar ahaana gobolka West Virginia ee heshiiskan uu ka dhacay. Marka taasi waxay noo caddaynaysaa in heshiiskani uu yahay isfaham iyo wada shaqeyn hadda labada dhinac u bilaabanaysa, islamarkaasina uusan ka dhignayn maalgashi iyo weliba heshiis labada dhinac ay si toosa u wada gaareen, islamarkaasina abuuri kara maalgashi dhaqaale oo labada dhinac ay sameeyaan. Heshiis ma lala geli karaa gobol ka tirsan Maraykanka? Dastuurka Maraykanku si cad ayuu u qeexayaa in gobolladu aysan saxiixi karin heshiisyo rasmi ah oo ah kuwa caalamiya, arrimaha dibaddana looga dambeeya dowladda federaalka ee Maraykanka. Laakiin gobolladu waxay saameyn karaan, sida heshiiskan oo kale, heshiisyo isfaham ah oo quseeya arrimaha ganacsiga, cilmi baarista, waxbarashada iyo weliba iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah oo ay la yeeshaan dowlado kale. Ee gobolka California oo kale Midowga Yurub ayuu heshiis laleeyahay. Gobolka Texas oo kale heshiis waxaa jira uu laleeyahay Mexico. Gobollo qaar waxaa jira dalal kale laleh, laakiin guud ahaantood waxay quseeyaan arrimaha iskaashiga dhinaca ganacsiga, taasi oo dabcan aan ka reebeyn gobolka West Virginia, maadaama arrintan ay tahay arrin iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah, in heshiis caynkan ah uu gaaro gobolka West Virginia. Muxuu arrintan u danaynayaa? Gobolka West Virginia muddo dheer wuxuu ahaa ubuc u ahaa dhaqaalaha la xiriira dhuxusha, caan ayuu ku ahaa, khibrad weyn ayuuna u leeyahay. Laakiin isticmaalkii dhuxusha maadaama uu hoos usii dhacayo, gobolka ayaa hadda wuxuu doonayaa in macdanta naadirka ah iyo macdanta adduunka ee hadda aada loo raadinayo inuu door ku yeesho, islamarkaasina uu kaalin weyn ka qaato. Waxaana uu khibrad gobolka u leeyahay qodista macdanta, cilmi baarista la xiriirta dhulka, farsamada la xiriirta dhinaca macdanta iyo weliba sifaynta macdanta. Sidaas daraaddeed gobolka ayaa xiiseynaya inuu Door caalamiya ku yeesho, inuu khibradaasi uu haysto uu bixiyo, islamarkaasina uga faa'iideeyo dalalka leh macdantaasi, isagana uu dhaqaale arrintaasi ka sameeyo gobol ahaan, oo taasi ay kor u qaado dhaqaalihii gobolka. Macdantani maxay muhiim xilligan u yihiin? Waxay muhiim u yihiin macdantani hadda waxay soo galeen siyaasadda caalamiga ah, gaar ahaan geopoliticska. Shiinaha ayaa ahaa wadanka ugu weyn ee macdantani dabcan laga helo. Macdantanina qaybo kala duwan ayay leeyihiin oo faa'iidooyin badan ayay kusoo kordhiyeen nolosha casriga ah ee wadamada. Bateriyada gawaarida casriga ah ee korontada ku shaqeeyo kale ayay muhiim u yihiin, tamarta laga dhaliyo dabaysha oo kale muhiim ayay u yihiin, kombuyuutarada iyo chipka ay isticmaalaan, qalabka dhinaca militariga iyo diyaaradaha casriga ee hadda lagu dagaalamo, gantaalada lagu dagaalamo, waxyaabahaasi oo dhan ayay macdantani muhiim u yihiin. Maraykankuna maadaama uu arrintan hogaanka u hayo, waxa uu doonayaa in uu yareeyo ku tiirsanaanta Shiinaha oo ah dal ay hadda aada u loolamaan, maadaama hadda qalabkan intiisa badan uu ka yimaado Shiinaha. Soomaaliya maxaa arrintan soo geliyey? Dabcan Soomaaliya waxa ay leedahay kheyraadkeeda ilaa hadda wadan la ogyahay ma ahan, laakiin muddoba waxay sheegaysa inay leedahay kheyraad aada u fara badan oo dhinaca macdanta ah. Waxyaabaha la sheega waxaa ka mid ah macdanta dhifta ah, lithium macdanta la yidhaahdo, iyo dahab iyo bir iyo sidoo kale uranium. Waxyaabo badan ayaa la sheegaa in Soomaaliya ay leedahay oo kheyraad aada u fara badan ah oo weli aan la taaban. Dabcan waxyaabaha hortaagnaa muddo in Soomaaliya ay noqoto wadan kheyraadkeeda la ogaado xaddiga uu gaarsiisan yahay, islamarkaasina dunida usoo bandhigi karta intaasoo kheyraad ayaan haystaa, waxay tahay caqabadaha dhinaca amniga ka taagnaa, caqabado dhinaca kaabayaasha iyo wadooyin aan jirin lagu gaaro shirkadahan waaweyn markay maalgashi sameynayaan. Dabcan infrastructurekii ayay u baahan yihiin. Marka Soomaaliyana arrimahaas aad ayay uga liidataa. Sidoo kale ma jirin sahano rasmi ah oo la sameeyey oo arrintan qeexaya xaddiga Soomaaliya ay haysato ee macdantan la xiriirta. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya maxay u baalmartay Washington oo ah dowladdii federaalka, islamarkaasna ay gobol ka tirsan Maraykanka ula heshiisay? Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqata iyo dowladda Maraykanka hadda xiriirkoodu inuusan ahayn mid hagaagsan. Waad la socotaan dowladda Maraykanka marar badan inay madaxweynaha Maraykanka hadalla ka dhana Soomaaliya, dal jira ma ahan, dal booliis leh ma ahan, waxyaabahaas inay kasoo yeerayeen. Dhowaan asbuucii hore oo kale waxaad la socotaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu jaray, uu yidhi waxaan jaray dhammaan kaalmooyinkii Soomaaliya. Marka waxaad u malaysaa xiriirka labada dal inuusan ahayn sidii uu ahaan jiray. Dowladda federaalkuna ay ku dadaaleyso inay soo jiidato Maraykanka si aan toos ahayn, islamarkaasina markaad isku xirto gobol ka tirsan Maraykanka, weliba gobolkan waxaa maamula Jamhuuriyiinta, waa gobol ka mid a gobolada aad uu Trump ugu guuleysto mar walba, Jamhuuriguna ay aad uga xoogan yihiin. Waxaad u malaysaa in fariin ay dirayso oo ah dabcan markii warbaahintu ay arrintan ka hadasho inay usoo bandhigayso dowladdii federaalka ah ee Maraykanka muhiimadda ay arrintan leedahay, in xataa haddii heshiis noocan uu hirgalo oo West Virginia gobolkaasi uu soo diro shirkado dabcan sahmiya, in taasi ay Maraykanka soo jiidanayso, maalgashigiisa soo jiidanayso. Waxaa u malaysaa marka fariimo si aan toos ahayn loogu dirayo dowladda federaalka ee Maraykanka. Laakiin heshiiskani ama isfahamkani xadidaado badan ayuu leeyahay. Xadidaadihiis waxaa ka mid ah ma damaanad qaadayo maalgashi dabcan oo West Virginia gobolkaasi iyo shirkadihiisa iyo guud ahaan shirkadaha Maraykanku ay ku sameeyaan Soomaaliya. Ma ogolaanayo in la qodo macdan oo Soomaaliya laga qodo xilligan, mana matalo siyaasadda guud ee Maraykanka, oo waa mid ka tirsan amaba heshiis ama isfaham lala galay mas-uul ka tirsan waaxda sharci dejinta ee gobolka West Virginia, oo aan ahayn nin lasoo doortay, ah nin shaqaale ah oo xafiiska sanadka ee gobolkaasi maamulkiisa ka tirsan. Dabcan si marka maalgashi dhaba oo u dhaco oo Soomaaliya iyo Maraykanku ay maalgashi dhaba u sameeyaan, maxaa la gudboon Soomaaliya iyo Maraykankaba? Waa in shirkadaha macdanta qoda ee Maraykanka oo dabcan shirkado waaweyn leh ay arrintani ay daneeyaan, islamarkaasina ay yimaadaan, islamarkaasina Soomaaliya ay maalgashi ku sameeyaan. Waa in dowladda federaalka ee Maraykanku ay lug ku yeelato oo heshiisyadaasi iyadu dhinaceeda ka saxiixdo, islamarkaasina ay ogolaato in la helo nidaam sharci ah iyo mid amni ah oo xoogan oo ka hirgala Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya hay-adaheeda weli ma ahan hay-ado taya leh, islamarkaasina toosan oo arrimahan oo kale maalgashiyo caynkan oo kale ah awood ama capacity u leh inay hirgeliyaan. Isku soo duub marka, heshiiskani isfahamka ah ee dowladda federaalka iyo dowladda gobolka West Virginia xubin ka tirsan ama sarkaal ka tirsan Ay wada galeen waxa uu muujinayaa sida ay Soomaaliya u dooneyso in ay soo jiidato maalgashadayaal caalamiya, gaar ahaana Maraykanka oo xilligan doonaya inuu yareeyo ku tiirsanaantiisa macdanta uu ka helo wadanka Shiinaha oo ay aada u loolamaan, in Soomaaliya ay hadda leedahay macdanteyda wadanka ku jirta, haddii aad danaynayso waad iman kartaa, waadna nala sahmin kartaa, waadna nala soo saari kartaa. Ay ku casuumayso in Soomaaliya uu yimaado Maraykanka, shirkadihiisa waaweyn ee dhinaca macdantana ay yimaadaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan khayraadka yaal Soomaaliya. Marka taasi waa mid, midna faa'iida ayay u tahay gobolka West Virginia. Gobolkan wuxuu doonayaa inuu muujiyo in khibraddii uu ka faa'iiday dhuxusha uu muddo ku tiirsanaa iyo weliba macdanta in hadda uu ka dhigo mid caalamiya, islamarkaasina Soomaaliya ay dabcan noqoto wadankii ugu horreeyay uu heshiis arrintaasi kala gaaro. Laakiin heshiiskan caqabadda ugu weyn waa midaas aan soo sheegnay oo ah qofka saxiixay inuusan ahayn qof guddoomiyaha gobolkaasi ah ama laanta fulinta ee gobolkaasi ka tirsan ama shirkadaha waaweyn ee gobolkaasi ama Maraykankaba ka tirsan, amaba aan ahayn qof lasoo doortay, islamarkaasina uu yahay ninka maamula shaqada iyo habsami socodka howlaha aqalka Senate-ka oo ka mid ah labada aqal ee gobolkaasi West Virginia. Laakiin weli waxay muujinaysaa in bilow fiican ay u tahay Soomaaliya, weliba xilligan oo warbaahinta dhinaca midigta markaa akhriso Soomaaliya marka laga hadlayo tusaalayaal aada u xunxun ay ka bixinayaan in ay wanaag u tahay Soomaaliya, inay dhinac si aan toos ahayn fariinteeda ugu soo gudbinayso in gobol ka tirsan Maraykanka ee heshiis la gashay ayna ogoshahay wada shaqayn dhex marta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Maraykanka, isla markaasina ay diyaar u tahay in kheyraadkaasi uu noqdo mid Maraykanku uu ka faa'iidaysto.